Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa qaabilay safiirka dalka Mareykanka. Safiirka Mareykanka ayaa ugu horeyn madaxweynaha cusub ugu hambalyeeyay xilka madaxweynaha Somaliland oo maanta si rasmi ah loogu dhaariyay. Sidoo kale safiirka Mareykanka ayaa waxa uu madaxweynaha cusub u soo bandhigay sida uu Mareykanku ahmiyad gaar ah u siinayo inuu sii xoojiyo xidhiidhka Somaliland. Ambassador Richard waxa uu si gaar ah hoosta uga xariiqay in Mareykanku qorsheynayo in iskaashi dhanka ammaanka ah la sameysto Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa isaguna dhankiisa caddeeyay inuu diyaar u yahay sidii uu u sii xoojin lahaa xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo Mareykanka.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.